Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aada joogtaan dunida dacladeeda, nabad ku waara ayaan idin leeyahay. Asxaabay, maxaan rabnaa inaan galabta sameyno? Galabta buskud ayaan sameyneynaa, buskudkaasoon dhexda ka gelin doono cream, aan dhexda ka gelin doono, sharaxaadna aanu sameyn doono insha Allah biidnillaahi kariim. Waan qasanaynaa hadda, isaga ayaan qasaynaa. Halkan waxaa iigu jiro wax yar oo butter oo aan kusoo shubtay ayaa iigu jiro. Halkan waxaa iigu jiro laba xabo oo ukuna, iyadana waan bilaabanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Butterka ayaan xoogaa yaro baabisanaynaa insha Allah. Waxaan ku shubayaa sokorta ayaan ku shubayaa. Sokorta waa qiyaas, ma rabo sokor badan inaan ku shubo, laakiin qiyaas hadda qof walba uu u baahan yahay iyo siduu sokorta u isticmaalayo waa si un asaga ku xiran. Marka haddii aad jecesha adigu sokor badan, waad la wadaagi doontaa, sokor badan ayaad isticmaali doontaa. Anigu ma jecli sokorta badan oo maaragtay, waxaan jeclahay sokorta yar. Sokorta badan iyo butterka badanba ma jecli. Waxaan ku shubaynaa haddana ukuntii ayaan ku daray. Sokorta xoogaa inta ay kaaga baaba-ayso waxaa fiican maaragta inay aada xoogaa aada qastid ayaa fiican intay sokorta kaaga baaba-ayso. Sokorta hadhow buskudka maaragta haddii aysa baabi'in, markii la cunayo jaraq jaraq ayay leedahay, waa dareemeysaa. Xoogaa inaad qastid ayaa fiican. Asxaabteed, waxaan ku darayaa burka ayaan ku darayaa. Maasha Allah, asxaabi, gacanta ayaan la galay, kuma aanan darin wax biyo iyo wax caano ah weli. Waa ukuntii iyo qoyaankii maaragtay oo butterka waaye. Marka intaasaan kusoo wadayaa, weli wax biyo ma aanan ku darin iyo wax caano ah midna. Insha Allah waan soo qasayaa. Buskudka aan rabana wax badan ma aha. Marka intan ayaaba igu filanba, qoyaankan ayaa igu filan, wax kale oo qoyaan oo aan u baahnay ma jirto insha Allah. Waan soo xeshayaa, waan isku soo noqonaynaa. Waan soo bogay asxaabe, insha Allah haddana waan fidinayaa. Daawasho wacan oo wanaagsan. Sidaas ayaan u fidinaynaa, asxaabay.
Kusoo wadaynaa oo aan ku dhameyneynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Saabi qaybna kan ayaan kusoo jaray, caagan ayaan kusoo jaray, qaybtii kaleetana waa kii aan kan ku jaray insha Allah. Daawasho wacan Allah asxaabi. Saas ayaan kusoo dhameeyey. Haddana ovenka ayaan gelinayaa, waan isla arki doonaa siduu kusoo baxo insha Allah biidni illaahi kariim. Insha Allah asxaabay, qaybtii kaleeta ayaan kasoo bixiyey ee aan saaray warqadii cupcake-ga. Kaas asagana saas ayuu kusoo baxay. Tartiib ayaad ugala baxaysaa. Maasha Allah, waa guduud qurux badan, xariiqtimihiina kaasa wuu yeeshay. Maasha Allah, aada buu u qurux badan yahay. Waraqahaagana waxaa waaye waad ku samaysan kartaa mar kaleeto, waxba kama halaabin ayagana. Maxaa ka qurux badan? Maasha Allah, waxaad hubto adiga maarata aad gacantaada ku samaysatay. Haddana whipping creamkeena ayaan qasanaynaa. Alaabta kale oo aan ku qurxisan lahayna waan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Insha Allah asxaabay, whipping creamka ayaan samaysanaynaa. Asxaabteena ay noo soo adkaatay, waa noo diyaar insha Allah. Haddana bacdi ayaan ku shubanaynaa. Qaybta kaleeto ayaan color kusoo darsaday, ayaan ku kalaraystay oo strawberry flavourkaas ah insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan asxaabtayda. Strawberrygan iyo kiwigan ayaan kusoo hagaajisanaya, ayaan ku hagaajinayaa. Waan soo dhaqanayaa asxaabay, waan soo nadiifsanayaa. Marka waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabi, waan jaranayaa, ayaan usoo jarayaa, kusoo dhameynayaa insha Allah, waana isku soo laabanaynaa.
Maasha Allah, asxaabay, waan kusoo shubanay. Haddana waxaan ku bilaabaynaa strawberryga ayaan saaranaynaa. Iyo kiwigeenii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, saas ayuu kusoo baxay buskudkeenii quruxda badan. Markuu inoo soo dhammaaday creamkii kii oo caddaa hoos waataan kaga shubnay. Qeybahan kore oo yaryarka oo maaragtay aan ku waxeeyeyna waa qeybta kaleeta een ku dirsanahayay colorka waaye. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo aad soo daawato oo soo booqato YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddaa tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, oo aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garay asxaabtaada iyo heladaada si ay uga faa'iideystaan. Asxaabe, hadda waa buskudkeenii creamka lahaa. Maasha Allah, saas ayuuna u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Qofkii dhadhamiyaa unbaa ka sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku gooso, waxba ha reebin. Hadda waa walaashiin oo idinla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.